Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo wafdi sare u soo dirtay Somaliland, islamarkaasna ay maanta soo gaadheen magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku qaabilay aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Maxay wadaan wafdidaasi? Sidoo kale maxay tahay indhaindhaynta ay Somaliland ay u soo aadeen, iyadoo dhowaan ay dhacday doorashooyinkii Somaliland isku sidkanaa? Ma dhici kartaa inay ka hadlaan arrimihii aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland ee geediga dheer lagu jiray, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intaanu dalka Maraykanka qabsan uu sheegay inuu aqoonsan doono Somaliland? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale ajendaha ay lahaayeen wafdida Maraykanka ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka hadashay falkii ay ku dhaqaaqday dowladda Imaaraadka Carabti ahaa in baasaboorka dalkaas, baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalkaas, islamarkaasna ay ku bixinayaan degenaanshaha. Warka ay soo saartay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo sidoo kale saacadaha soo socda ay u tegi doonaan wafdida Maraykanka ahi, maxay kala hadli doonaan? Heshiiskii Itoobiya ee Somaliland oo si weyn isu bedelay, islamarkaasna xilligan dowladda Maraykanku ay dhirindhirinayso. Maxaa ka jira dowladda Israel xilligan inay doonayso inay saldhigyo militari ka samaysato xeebaha Somaliland, kuwaasi ay doonayso inay kaga duusho dalka Yeman ee xilligan ay ka taliyaan Xuutiyiinta, kuwaasi oo laf dhungashay ku noqday dowladda Israel inay isticmaasho marinka Badda Cas, maraakiibteedna dhowr jeer halkaasi ka afduubtay? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xilliga ay doonayso Israel inay halkaas saldhigga ka samaysato iyo inay ka ogolaatay xukuumadda cusub ee xilligan Somaliland loo doortay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale halkan aan kugula wadaagi doono daawada waxaa ka mid ah maamul goboleedka Puntland oo xilligani doonaya inuu wadahadal Somaliland la furo, islamarkaasna uu kala hadlo arrinta SSC Khaatumo, iyadoo xilligan maamulkaasi uu doonayo guud ahaanba inuu meesha ka saaro SSC Khaatumo waxa lagu magacaabo, dhulkaasna uu noqdo dhul ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Somaliland ma ka qaabishay arrintaas iyo inay wadahadalkaasi wadagalaan? Xogta rasmiga ee arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan kugula wadaagi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee. Halkaad nagala socota oo Gurmud Media. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay aqoonsatay baasaboorka Somaliland, islamarkaasna lagu isticmaali karo fiisaha dalkaas, kusoo galka iyo sidoo kale ciqaamada dalkaasi ma deganaanshahaba lagaga qaadan karo. Waa dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u sheega baasaboorka Somaliland in lagu isticmaali karo, sidoo kalena si cad u sheega inuu ku bixin doono dalkugalka ama fiisaha iyo sidoo kale deganaanshaha ama ciqaamada dalkaasi. Dowladda Imaaraadka Carabta la ogsoon inay tahay dowladda labaad ee lagu tegi jiray baasaboorka Somaliland markaa laga reeba Etoobiya ayaa xilligana sheegtay guud ahaanba inay ogoshahay in lagu qaato deganaanshaha, muwaadiniintuna dalka wax kaga iibsan karaan, kuna joogi karaan, sidoo kalena kaga bixi karaan, ay ku qabsan karaan muraadadooda gaarka ah. Sidaan horu soo sheegnay, waa dalkii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inuu Somaliland baasaboorkeeda ku bixin doono deganaanshaha dalkaasi, isla markaasina lagu soo geli karo oo ku bixin doono fiisaha. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta maxay kala kulmi kartaa cawaaqib dowladda Federaalka Soomaaliya, taasi oo inta badan duulaana ku qaada cid kasta oo Somaliland aqoonsi ama baasaboor ama gooni istaageeda garab istaagta? Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan la ogsoon yahay dowladda Imaaraadka inay ka dhexeeya xiriir xoogan, islamarkaasina ay yihiin saaxiibo aada isugu dhow, iyadoo maalmihii lasoo dhaafin uu guux ka jiray magaalada Muqdisho kadib markii madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mid ka mid a xeryaha militariga ee magaalada Muqdisho u bixiyey magac sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Imaaraadka, khaasatan laanta militariga. Haddaba dowladda Imaaraadka iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya oo heerkaasi taagan, dowladda Imaaraadku inay xilligan Somaliland aqoonsi dadban siiso waa mid ka cadhaysiin karta dowladda Soomaaliya, inkastoo haddii la eego siyaasin ay tahay dowladda Imaaraadku mid fog, islamarkaasina inta badan kaalmayso, isbarbar taagta cid kastoo gooni ugoosad ka doonaysa cid ay ka tirsanayd ama fallaagooyinka la dagaalama dowladaha Afrikaanta ah. Taasi ay doonaysa dowladda Imaaraadku inay u fududaadaan ajendayaashiiyo sidoo kale ulajeedooyinka ay ka leedahay Bariga Africa iyo sidoo kale qaaradda Africa oo dhanba. Waxaa la ogsoon yahay dowladda Imaaraadku inay maalgeliso jabhadaha ka dagaalama Libiya, Maali, Chad, Afrikada Dhexe iyo wixii la midaba, islamarkaasna ay ka leedahay ulajeedooyin gaar ah. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan ulajeedka Somaliland ay aqoonsiga ay u siisay aqoonsiga dadban ayaa waxay tahay haddii ay ku dhawaaqdo aqoonsi buuxo oo ka dhana Soomaaliya inay cawaaqib kala kulmi karto dowladda Soomaaliya, taasi oo dagaal toosa la geli doonta oo diblomaasiyada iyo sidoo kale siyaasadda. Balse xilligan ay ku dhawaaqday aqoonsi dadban, kaasi oo ah inay kusoo geli karto cid kastoo u baahan baasaboorka Somaliland, ku bixin karto fiisaha ama dalkugalka iyo ciqaamadaba, taasi oo ah inaan baasaboor aan adduunka laga aqoonsanayn ama aanad aqoonsanayn aanad ku bixin karin dalkugalka iyo sidoo kale ciqaamadda.
Taa micnaheedu ay tahay inay aqoonsi buuxa siisay. Haddaba xukuumadda Somaliland ee xilligan xilka kasii degaysa ayaa arrintaasi aada ugu dadaashay, isla markaasna ay ahayd halka qorshe ee dhanka guusha ay u qaaday ee xilligan ay ku tallaabsatay. Wafdi sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa maalinkii maanta ahaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, halkaasi uu ku qaabilay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee xilligan kursiga kasii degaya. Wafdida ayaa u socotay arrimo kala duwan ay doonaysa inay kala hadasho Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha cusub iyo kii horeba. Sidoo kale wafdidan waxay isugu jirtay safiiro iyo sidoo kale siyaasiyiin sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka, taliyayaasha ciidanka Geeska Afrika ee Maraykanka iyo sidoo kale ciidamada badda Maraykanka, saraakiil sarsare oo ka socota dowladda Maraykanka ayaa xilligani ka warheshay in dowladda Ruushku ay doonayso inay dib ugu soo noqoto saldhigeedii military ay ku lahayd xilligii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya magaalada Berbera, kaasi oo ku yaalla boqocad istaraatiijiya markaa la eego Geeska Afrika, taasi oo dhacda gacanka Badda Cas, islamarkaasna ay noqon karto meel laga maamulo Badda Cas, halkaasna haddii uu gacanta ku dhigo dowladda Ruushka ay noqon karto caqabad ku imanaysa dowladda Maraykanka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay ugu hambaliyeyso Somaliland doorashooyinkii isku sidkanaa ka dhacay, kuwaasi oo ku dhacay hanaan dimuqraadiyad iyo sidoo kale hufnaana, islamarkaasna ay yar tahay inay ka dhacdo Geeska Afrika doorasho noocan oo kale ah. Midda kale ay doonaysa inay ugu hambaliyeyso dowladda Maraykanku madaxweynaha Somaliland ayaa qaabkii u tanaasulay markaa lagaga guulaystay. Muuse Biixi Cabdi oo sheegay doorashada horuu sheegay haddii lagaga guulaystay inuu tanaasuli doono, islamarkaasna xilligii lagaga guulaystay sheegay inuu tanaasulay, aqbalayna doorashada natiijada ka soo baxday, ayay xilligani dowladda Maraykanku sidoo kale ugu hambaliyeysay arrintaasi, aanay sheegtay waddada dimuqraadiyadda ee raacday Somaliland inay tahay mid lagu faani karo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligani wajahaya wufuud kala duwan, kuwaasi ugu hambalyeynaya doorashooyinkuu qabtay, iyadoo aan ahayn doorashadan keliya horuu qabtay doorashadii golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada oo isku sidkanaa sanadii 2021-kii, taasi oo kusoo dhammaatay natiijo guula. Doorashada labaad ee xilligan uu qabtay ama labada doorasho isku sidkana xilligan uu Muuse Biixi Cabdi qabtay ayaa sidoo kale ahaa doorashadii urur siyaasadeedyada iyo sidoo kale asxaabta qaranka iyo doorashadii madaxtooyada oo xilligani Muuse Biixi Cabdi lagaga guulaystay. Muuse Biixi Cabdi oo guud ahaanba arrimahaasi kala kulmay guuldarrooyin isku xigxiga, markaa leega dhinac xusbigiisii oo galay kaalinta saddexaad, islamarkaasna ku sigtay inuu guuldarraysto meeshana ka baxo, iyo sidoo kale madaxtooyadii oo lagaga saaray cod aqlabiyada, ayuu labadaba wajahay, islamarkaasna aqbalay Muuse Biixi Cabdi, aanay tahay tay ugu hambaliyeen wufuudda kala duwan ee xilligani soo gaadhaya magaalada Hargeysa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay kala shaqayn doonto dhanka dhaqaalaha, ciidanka iyo sidoo kale iskaashiga militarigaba, aanay doonayso xilligan Somaliland inay u tababarto ciidamada badda, kuwaasi oo xilligani ay ka baqayso inay halkaasi soo galaan xubno burcadbadeed iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalka Yemen oo Badda Cas xilligani ku gaafureegay, islamarkaasna ka geysta duqaymo. Dhanka kale, sidayn soo sheegnay, dowladda Maraykanka ayaa diidaysa xilligan inay xulufaysa dhex maro Somaliland iyo Ruushka, maadaama dowladda Ruushka 2021-kii ay Muuse Biixi Cabdi ka codsatay inuu saldhiggii hore u lahayd oo u ogolaado, islamarkaasna uu hordhigay qodobka inuu Somaliland marka ugu horreysa ay aqoonsadaan, taasi oo dowladda Ruushku ay ka biyadiiday. Intaasi kadib dowladda Maraykanka ayaa si deg dega u timi magaalada Hargeysa. Tan iyo xilligaasna dowladda Maraykanku waxay ku gaafureegaysay Somaliland, iyadoo ka ilaalinaysa inuu la yeesho xidhiir dalal kale. Dowladda Maraykanka ayaa fududaysay Somaliland inuu dhex maro dalka Taiwan oo xilligan aan ahayn isna dal aan la aqoonsanayn xiriir weyn, kaasi oo xilligan ay ka heshay Somaliland agabyada kala duwan sida agabka militariga iyo sidoo kale agabyada kala duwan ee Somaliland xilligan ay u baahato. Sistamka xilligan doorashooyinka Somaliland lagu kaydinaya inay ka caawisay dowladda Taiwan, taasi oo soo daba ka dhiibtay dowladda Maraykanku. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegayeen. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa wacano wanaagsan. Hanaga ilaawinayna channelka noo subscribe garaysid, sidoo kalena muuqaalka noo like garaysid, commentigana raygaaga nagula wadaagtid.